Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in kulan degdega uu iclaaminhayo, kaasi oo madaxweynuhu uu sheegay in mucaaradka uu la yeelanhayo ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo muddo xileedkiisii ay ka dhiman tahay 14 beri oo keli ah, mucaaradkuna ay afkaa furteen iyaga oo maanta u dambeysay shir jaraa'ida magaalada Muqdisho ay ku qabteen ay ku sheegeen in maalinta la gaadho 15-ka Mey, 16-ka bishan Mey ee maanta labada ah, in uusan Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan ku jira haynin, uuna noqon doono mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay. Waxayna sheegeen in xataa haddii si uun loogu dulqaadan lahaa, arrinta aan la aqbali karini ay tahay dhibaatada xooggan ee madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku sheegeen barakicinta dadka shacabka ah oo dhulkooda la qaadanhayo, dad dhul ayagu ay iska lahaayeen iyo guryo ilaa iyo 60 sano wakhtigii xornimada la qaatay inta ka horreysa iyo inta ka dambaysaba ayagu iska laha ayaa mucaaradku ay sheegeen in hadda ciidamo ordaya ay u tagahayaan, kadibna xoog dhulkooda looga saarahayo ayaga oo ku jira guryihii ay dadku iska lahaayeen, in cagaf cagaf la gelinhayo oo dad ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Maanta oo u dambaysay ayay sheegeen in dadka dhintay ay ka mid tahay gabadh uur lahayd, Allaha u naxariistee, taasi oo gurigeeda cagaf cagaf lagu geliyey, kadibna ciidamadu ay toogteen markii dadku ay isku dayeen inay ka hortagaan cagaf cagafta doonahaysa in ay dumiso guryahooda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warmurtiyeed dheer soo saaray ayaa sheegay in 10-ka bishan aynu ku jirno, hadduu Alla idmo, uu doonayo inuu kulan la yeesho mucaaradka dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya arrimahaasina looga hadlay ayaa u dhignaa sida tan: 2da bisha Mey 2026-ka, Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka duulaya kulamadii iyo wada tashiyadii gaarka ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey uu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxa uu si rasmi ah ugu casuumahayaa Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka bisha Meey ee sannada 2026-ka. Kulankani waxa uu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyad sami, daah furnaan iyo mas'uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul si ay wadahadalladu u noqdaan kuwo midho dhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay ka soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu mar kale adkaynhayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta hannaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad. Haddaba qoraalka sidaasi ayaa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradku iyagu ay ku dhawaaqahayaan in muddaxileedkii dowladda u dhammaaday, baarlamaanka in uu wakhtigoodii dhammaaday mar hore. Sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisii ay ka dhiman tahay 14 beri oo keli ah, maanta oo mucaaradku ay shirka ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa ay sheegeen in markii la gaadho 16-ka Mey oo ah maalinta ka dambaysa maalintii Madaxweyne Xasan la doortay aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya, wax laga maqlahayana uusan jirin, dalkana haddii fawdlo uu galo asagu uu geliyey la isna baran doono oo aan la isa sii hor taagnaan doonin, dadka Soomaaliyeedna aysan ku socon doonin waxay iyagu ku sheegeen boob caadi ah oo rasmi ah oo lagu samaynhayo dhulkooda iyo hantidooda. Waxaa mucaaradku ay sheegeen in dalka Soomaaliya dadkii hantida lahaa, ganacsatadii ay ka qaxayso. Waxyaabaha la yaab kale ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay, waxyaabaha uu sheegay ka mid ahaa waxay ahayd, waxa uu yidhaahday dadka ganacsatada ayaa dowladdu ay u sheegtay inay soo horumariyaan canshuurta sanadkan hadda bilowga aha ee aynu ku jirno, in canshuurta bilaha dambe la gaadhin ay si horumarisa canshuurteedii u keenaan, taasi oo uu sheegay inay tahay wax aan weligeed la arag oo aan la maqal, ayna dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ay dalka ka qaxayaan oo waddamada jaarka iyo waddamo kale ay ganacsigooda iyo reerahooda geysanhayaan. Inkasta oo aan la aqoonin gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradku ay aqbali doonaan, waxay gogasha wakhtiga uu qabtay waa 10-ka bishan aynu ku jirno, waana 4 beri.
Marka ay ka dhiman tahay xilka madaxweynaha. Waxaana madaxweynuhu uu yidhaahday oo warqadda uu ku dhahay shir maalintaasi 10-ka bishana ka furmi doona Muqdisho. Ma uusan sheegin dadka kale ee madaxweynaha shirka uu ula furmi doono. Lama yaqaano in maamul goboleedyada dalka ka jira oo qaar ka mid a aysan dowladda isku feenayn ay ayagu qayb ka noqon doonaan kulamadan iyo shirka madaxweynuhu iclaamiyey, in ay kuwa dowladda raacsan ilaa iyo saddex ka mid a maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in ay kuwaasi ay qayb ka noqon hayaan, iyo in Puntland iyo Jubbaland oo dowladda ay si weyn isugu dhacsan yihiin iyagana la keeni doono. Lama yaqaano cid kale oo la magac dhabayna ma jirto, laakiin waxa uu yidhaahday qoraalka madaxweynaha shir maalintaasi furmahaya in ay kasoo qayb galaan, taasi oo muujinaysa in ay jiri karaan dhinacyo kale. Waxaana si toosa madaxweynaha qoraalkiisa uu ugu caddeeyey in madasha mucaaradka ama samatabbixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay shirkaasi ku casuuman yihiin. Waxaana iska cad oo si toosa u muuqata in wakhtiga dowladda uu dhammaad yahay, islamarkaana madaxweynaha uu doonayo in uu kala hadlo arrimahaas iyo in dalka aan qalalaasan la gelinin oo wax uun ay markaasi si uun iskugu sheegaan. Mucaaradku hadda way hanjabayaan, laakiin kolleyba dalka Soomaaliya qalalaaso iyo dhibaato lagama ogolo. Inkastoo madaxweyne Farmaajaba, madaxweynihii hore Soomaaliya, qasab doorashada lagaga qabsaday markii la weeraray ee xabaddu madaxtooyada ay ku dhowaatay, uu ku dhawaaqay inuu doorasho qabanhayo oo Rooble uu ku wareejiyey doorashada qabashadeeda. Haddana Xasan oo isagu aad moodo inuu isku arko inuu ka tunwan yahay Farmaajo, lama yaqaano waxa uu samayn doono iyo weliba in lala dagaalami doono iyo in kale. Dowladda Soomaaliya ee madaxweynuhu uu hogaamiyo waxyaabaha lagu haysta ee mucaaradku ku haystaa waxaa ka mid a maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladdu ay iyadu hadda u wado in Sheekh Aadan Madoobe madaxweyne uu ka noqdo oo la dhiso, isaga oo maalinimadii shalayto shir lagu qabtay Baydhabo Aadan Madoobe uu sheegay inuu yahay musharaxa xisbiga madaxweynaha ee JSP, islamarkaana uu dadka reer Koonfur Galbeed ka codsanhayo in ay isaga doortaan. Waxaana mucaaradku ay leeyihiin doorashadu waa mid Villa Soomaaliya ka dhacda, islamarkaana madaxweynaha iyo guruubkiisa halkaasi iyagu ay ku codeeyaan qofka madaxweyne maamul goboleed noqon haya, sida hadda ka socota bay yidhaahdeen Koonfur Galbeed oo kale. Mucaaradku wax war ama jawaab ah ilaa iyo hadda codsiga madaxweynaha ma aysan ka soo saarin. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin hadda wakhtigii ugu dhammaaday, suurtagalna ma ah in mucaaradka hadda lagu mashquuliyo xilka aan sii haya io ogolaada iyo wax lamida.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka uu turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay Si xataa waalidiintood ay dugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa: "Annaasu calaa diini muluukihim." Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah? Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haysta iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi lagu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoryo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laynka yeelaya, cadaalad darrada, Dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa inaa waxaan diidanahay waxaa waa xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.